Mashruucani fikradda ka dambaysaa waa hal arrin. Waxaa ka dambaysaa waxa weeyaan inaan helno qof dhallinyaro ah oo diintiisa yaqaana, caqiidadiisu saxsan tahay, caqiidadiisu waadix tahay oo muran aanu kaga jirin, cibaadadiisu toosan tahoo Alla yaqaan ah, akhlaaqdiisu quman tahay, aadamo iyo xayawaan iyo jamaadba si sharaf leh ula dhaqmaya, wax barta oo aqoon durugsan leh, wax kasban kara oo dhididaya oo shaqaysan karay oo xirfad lahoo yaqaano siduu waddankiisa iyo meesha uu joogo siduu uga xamaasho, fadhiid meel fadhiya aan ahayn, dadka jilbaha kula maxaytoona beratamaya, aqoontiisu ay dhisan tahay diineed, dhaqankiisa uu diintiisa uu ku dhaqmaya ay dhisan tahay, isla xilligaana agagaarkiisa waxaa ka socda garanaya, taariikhdii wax ka garanaya oo cibro ka qaata, waaqica maanta uu ku nool yahay waddankiisu la socda, agagaarkiisa cadowyada kala duwan ee ku beegan iyo damacooda fahansan, xeeladaha adduunku ay u maraan si ay iskaga daafacaan dibadda, horarka dibadda kaga imanaya, mid dhaqaale iyo mid fikri iyo mid diineed iyo mid gacan ahba u soo jeeda oo baraarugsan, gudihiisana gacmaha isqabsanayo, ilaashanaya midnimada dadkiisa, oon marnaba oggolaanaynin dadkiisaa wada degani in la kala dallaalo oo loo kala sheekeeyo oo colaad la kala geliyo, isku haya dadkoodu inay maxaatoole isku xidhnaadaan, kartina u leh in uu calaliyo kutubta adag. Dadku waxay iska jecel yihiin cuntada sida boorashka, ya boorashka inta lasoo jilciyo lagu qulaamiyo, laakiin waxaan idhi taasi waa ardaygu marka uu yaryahaye, waa inayn u tababarnaayo dhalinyaradu ay u banbaxdaa inay gowso waaweyn inay lahaadaan oo gowsaha ay ku ridqaan waslado waaweyn oo aqooneed, wixii muud iyo nafci lehna ay qaataan meeshuu doonaha ka yimaadeen, wixii dacar iyo qadhaadh iyo qarmuun ahna iska tufaan, walaa yubaaluun, iyagoon ka werwarsanayn, laakiin kartidaa leh, kartidaa aqooneed leh, maxaa faa'iido lehee adduunka yaalana inay ammaahan karaan oy ridqi karaan oy ku dhaqmi karaan, maxay radinayaan oo diidayaan oo diintoodii iyo dhaqankoodii ka soo horjeedsan inay aaminsan yihiin. Intaa marka laga soo gudbana, aanu noqonin qofka dhallinyaradiihi inaanu noqonin qof aqoon meel la yurura ee uu isaguna isku bedelo markaa maxay? Macallin, gudbiye, daaci, hage, hoggaamiye. Qodobka aan ku xidhayaa waxaa weeye, mashruucan waxaan ugu talagalnay in uu noqdo mashruucii soo saari lahaa hoggaankii qarankan gacanta ku qaban lahaa. Markaasoo warcad maha, hada huwa hoggaanku, waa halkaa wey, oo qiyam leh, oo akhlaaq leh, oo aqoon leh, oo hiigsi iyo han leh, oo meel durugsan wax ka eegahaya, oo mar allaale markuu Allahu akbar uu salaada u xidhana inuu rabbigii hor joogo og, oo qalbigiisu dubaaxinayo, ishiisu ilmaynayso, oo raxmaanka haybadda iyo karaamada Ilaahay uu leeyahay laabtiisu ay ku weyn tahay. Maalinta cadceed u soo baxda uu shaqo u tagana aan maxay toole yaxyaxaynin, oon habranaynin, oon keenada aqoonin, oo aan laaluushka aqoonin, oo aan cidna u habranayn ila Allah subxaanahu wa tacaala. Waa qiyaadaadkii Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu masaajidka uu maxay toole ka soo saaray. Hada huwa albarnaamij. Kaasi intaasuu ahaa. Haddii Ilaahay idmo, mashruuc waa sii soconaya. Hadda waxaa inoo bilaabmay mashruucii labaad ama sanadkii labaad labadiisii bilood ee ugu horreeyay. Hadda waan qaadanay sagaalaad iyo 10aad, oo waxaynu ku bilaabnay laba kitaaboo waaweyn ayaynu ku bilaabnay. Barnaamijkii buu weli daba socdaa: Kitaabu lminhaaj lilimaam Annawawi wa kitaabu lirshaad lilimaam Ibn Almaqari ayaynu muxuu tole ku xejinnay, oo ah marxaladii labaad inay fuqahaa ay inoo soo baxaan Calaa madhabi alimaam Shaafici garanaya oo calalinaya oo kutubtii waaweyn maxay toolay liqa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxay u tahay saldhig iyo waxay u tahay aasaas sanadkan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka labadaa aqoonoodba waan isku wadaynaa, culuumtii shareecadda ama culuumul aala ha noqoto ama culuumulmaqaasidkii waaweynaa ha noqoto, iyo kutubulfikr iyo kutubulwacyi iyo kutubu taariikh biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Calaa asaas markaa ardaygeennu marka uu soo baxana Imaam Nawawi inaanu marti maxay toolay ku noqonin, xagga kalena Maalik bin Nebi inaanu maxay toolay marti maxay toolay ku noqonin. Labadaa aqoonood nin kulmiyey. Waxaana kaga dayday barnaamijkan sheekh Hindi ahaayoo dhowaan go'ay, musnidu Saxiix Muslim loogu tegi jiray Hindiya, caalim weyn oo muxadis ahaa, 50 sano dhigi jiray axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wadaadka Sheekh Abulxasan Annadawi ay wax isku ahaayeen tolnimo, iskuna soo gaadheen aqoon fidis iyo diin faafis. Sheekhaasi 50kii sanne ee ugu dambeeyey laba kitaab buu xertiisa u dhigi jiray. Markuu mid dhammeeba ka kale ayuu u bilaabi jiray. Kitaabka wuxuu ku takhasusay sheekhaasi Sunanu Abi Daa'uud, Sunani Abu Daa'uud ayuu bilaabi jiray oo uu dhammayn jiray. Markuu sidaa u idleeyo ayaa haddana muxuu u bilaabi jiray isla xertii Muqadimat Ibnu Khalduun. Fa kaana yajmacu bayna alcilmayn. Fakharaja, waxaa ka soo baxay arday sunankii iyo tafsiirkii iyo fiqigii iyo siiradii iyo caqiidadii iyo luqadii aan cidna u daba fadhiyin oo ka dhisan, culuumtii taariikhdii iyo falsafadii iyo fikrigii iyo wacyigiina la socda, zamankaynu maanta joognana nool, zaman tegey iyo goobo dagaaleed oo lagu kala adkaaday weli aan dagaalkeeda ku jirin. Dagaalka maanta taagan iyo dooda maanta taagan dhallinyaro u diyaar ah inay ka qayb galaan, baahiyaha waaweyn ee damiirka dadkooda iyo dhallinyaradooda ka guuxayana u diyaara inay maxaytolay ka jawaabaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maanta khudbaddii Jimcaha waan idinku idhi, war hawshaasaanu maxay tole wadnaa, waxaana u shicaar ah wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Hadafku waxaa weeye 100,000 inaan gaadhno, 100,000 oo qof oo xubin ah oo arday ah oo manhajkan aaminsan oo kartidan aaminsan, qaranka oo idin maxay tolay jooga, asaas inay u noqdaan biidni illaahi. Cidna laga qarin ma, cidna lagala dhuuman ma, cidna lagala gabban ma, si toos ah ayaa maxay tole loo sheegayaa. Hadafkuna waxaa weeyaan alicdaad alkaamil. 50 sano ka hor ayaa sheekh xaggan galbeedkaa shishay naga xiga ayaa dadkiisii dhex maray iyo tuulooyinkiisii iyo dadkii wuxuu arkay diintii ka jaahila oo dacwaddii daciif tahay oo aqoontii aan aada loo faafinaynin. Markaasuu geed hoostii intuu fadhiistay buu iska ilmeeyo, wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mowtiha. Haa, markuu dhulkii markuu eego, tobow dadkan yaa u soo bixin doono oo markaasuu goostuu yidhi: dacwad iyo diin Ilaahay baan ka shaqayn doonaa inay ku dhex faafto. Geed hoostii buu keligii fadhiistay. Laba arday ayaa ugu yimid 50 sanno ka hor. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu culamo iyo fuqaha iyo muxadisiin iyo mufasiriin uu soo saaro. Ilaahay baa u xaqiijiyo, waa kuwa maanta laba ardaydiisii ardayday u sii dhigeeni Hargeysa inoogu yimid, Sheekh Mawliid Qorane iyo Sheekh Bashiir. Waa xertii iyo ardaydii sheekhaan idiin sheegaya imika, Sheekh Cabdilqaadir, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdisamad Xaaji Barakaadle. Geed hoostii uu ku ooyey, dhulkani dacwad iyo diin Ilaahay buu u baahan yahay. 50 sanno ka horna bilaabay faafin dacwadeed ilaa ay maanta halkaa innaga inoogu timid inaynu minhaajkii Nawawi iyo irshaadkii Imaam Ibnulmaqari aynu xertiisii aynu maxaytoole ka qaadanno. Dabkii shidan baa dab lagu sudhaa, geedkaynu isku xidhaynaa. Jeegaan baad maqasheen meelaha soko eh, jeegaan diineed ayaan isku xidhannaa oo meel walba ku xidhan ayaan caasimad qur'aani ohoo xadiis ah. Midna waa idinku bishaaraynaya. Hadda waa kaasoo waxa idiin dhammaan raba, labadii kitaab baa idiin dhammaan raba. Xafladdan xaflad weyn baa ku xigta oo xataa calaliskeedana tan waaba iska engege, mid yaroo calaliso oo rayd leh ayaa idiin soo socota. Bishaaraysta xaray. Kitaabkii minhaajkuna waa inoo dhammaanayaa, irshaadkiina waa inoo gabogabo. Waxaan idinku bishaaraynaan idiin sheegayaa Waxaa ku xiga dowratu sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim, Abi Daa'uud sunankiisii, Atirmidi, Ibnu Maaja, Annasaa'i. Lixdiiba halkaa aad fadhidaan baa laydinku dhigi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, 10 bilood ilaa 12 bilood inta udhexaysa insha Allah tacaala. Ibnu Khalduun iyo kooxdiisa xerta oga Sheekh Caamir sheeda iga arkaya iyo xertiisa dhammaan ku bishaaraysta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Arday jilbaha laabatay, buug iyo qalinkeeda sidata, nebigeeda taqaana sala allahu calayhi wasalam, waxyigiisa maxay toolay weelaysay, cilmigiina kor u qaaday, camalna u diyaara. Cilmi iyo camal, cilmigiina dhiganaysa, camalna u diyaaro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Culamadayna soo sharaftay uu sheekheeni Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Markaad maqasheen Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi baad moodeeno hoosta aad ka eegteene, sheekhu magaca hore isagaa lahaa, kadib buu Barbaraawigaa ka dambe ka batay. Wakilaahumaa saxiixun biriwaayatayni mukhtalifatayni. Gowdhe waxay nala fadhiya doctoorkeeni baa inoo yimid ina soo sharfay, Doctor Cabdilqani, mu'asiskii Jaamacad Bedr, mudiirka markaska Bedr iyo abxaafta ah, kutub waaweyn oo baahi weyn aynu u qabnayna Ilaahay mahadii inaga haqabtiray, bangiyadii islaamiga ahaa si wacan jid af Soomaali ugu bixiyey, halgamaha iyo hardanka fikireed aynu ka hadlaynana kitaabkiisii weynaa inoogu qoray biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta maxaytoole inoo yimaado. Sheekhaygii baa inoo joogo, shaykhulqur'aani wa daaralqur'aani, oo maxay toolay cumrigiisii geliyey kitaabka Ilaahay inuu hana qaado, waanu u hana qaaday. Sheekh Maxamed Aadan oo bishaaraysan aadan ku leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdiga aad gelisa Ilaahay subxana wa tacala ha ka abaariyo. Waxaa kadalika inala fadhiya Injineer Cali oo de isagu xilkan Somaliland waa iska oraydhe abnaa saxwa alislaamiya, oo raggii hore isaguna maxay toolay ahaa, ee maantana xil weyn haya. Dababigu ha nala socdo dowraadka aan qabanayno iyo culamadaan u yeedhayno, dadka wax laga siiyo hanalagu daro, hanalagu daro ambabaxa culamada, hanalagu daro soo dhoweynta culamada, hanalagu daro. Haddaynu waxaynu sheega weynayaa inoo sheegaya. Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamed. Jazaakum allahu khayran. Doctoorkeeni baa inoo fadhiya xagga bidixda, waa iloobay, Doctor Mubaarak R. Siduu kitaabka usoo bandhigay anaa yaabo idhi, war kitaabkan waxaasaa ku qornaa ya soo midin maqli jirin Hargeysa hebel baa yaabay, waa yaabay, warqad kama akrinayo oo meel kama eegayo, haddana wixii aynu isku akrinaynu laqbaynanaynu kelmad kelmadda ku naftii nagaga baxday ayuu si yaroo sahla xididka bidixii naga siiyey. Jazaaha allahu alfa khayr. Waxaa ku jira murshidkeenii iyo Sheekh Axmed Nuur oo ku guulaystay kitaabkii gebigiisa inuu tarjumo. Kitaabkii waa idiin soo baxaya khalaas biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waa soo baxaya isagii af Soomaali maxaa toole ku qoran, waana ardaydii Jaamacat Alqarni ka qalin jebisay, qaybta Kuliyat Alqur'aan Alkariim ka baxday. Xaggaana waxaa fadhiya idan aan adeero ahay, ilma abtina aanu nahay, Cabdiqani Yare. Wakaa maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, isaguna shan kitaab buu tarjumay, shan kitaab ayuu tarjumay oo maxay toolay hadda mid waaba soo baxay, afarta kalena madbacadda ay saaran tahay. Rag fara badan oo arday oo halkan fadhiyo idiin dhuumanaya ayaa af jira. Maxamed Samiiki ayaa fadhiya, saaxiibkii Maxamed baa ag fadhiya, oo iyaguna qoraalo waaweyn ah. Waxba yaana idiin dhuudhuumani, kutubtiinniina waanu sugaynaa. Hawsha meeshaad ka qayb qaadan lahaydeenna waan sugaynaa. Mid qalin ka qayb qaata, mid duca kaga qayb qaata, mid shilinka kaga qayb qaata, xataa shilimaadka xataa okay ha kaga qayb qaata. Dad iswada ogol oo isku wada ducaynayaan Ilaahay subxaana wa tacala idinka rajaynayaa. Wsala allahuma wslam wbaarak calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazaakum allahu khayran. Waa halkii tabliiqee mustacdiin ma tihin? Kaash kaash yaa u diyaar diyaar. Waa la istashkiilinayaa iminka, way soo dhaaftay intii hore, halkii hore way soo dhaaftay, iminka waa la isdiiwaangelinayaa, badheedh eh ku talagala biidni illahi tabaaraka wa tacala.